Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartina daawanaysa ay kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo xilligan si toos idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Warka waxaa u diyaar ah in idiin soo jeediso anigoo ah Safiya Ismaan Cabdulle. Qodobadan idiinheena kuwooda ugu doorka roon waxaa kamid ah: Ku dhawaad saddex qof oo ku dhintay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ay kusoo duntay goob carada laga qaado oo ku taala duleedka magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo 28 sano kadib ku guuleystay dib u howlgelinta dekada Muqdisho xilliga habeenkii. Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland oo bogaadiyey go-aankii madaxweyne Muuse Biixi uu gacanta dowladda ugu soo celiyey kaydka haamaha shidaalka ee Berbera iyo maamulka amniga garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeyso. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya oo xariga ka jaray maktabadda akhriska ee degmada Cadaado. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen oo la kulmay madaxweynaha dalka Yemen Cabdi Rabi Mansuur Haadi. Akhbaaraadka caalamka aada warkeena ku daawan doontaan waxaa kamid ah NISA oo hawada sare u dirtay dayax gacmeed soo taaban doona qoraxda. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan insha Allah, hase ahaatee qadar yar oo adeeg bulshada ah.